Hallowday danta waleen hurdow hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegeysanaysa. Waa barnaamijkeenii subaxnimo saakooxada. Qodobada dhegeystayaal barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Muxuu yahay cilmi nafsigu iyo weliba fariintii dastuurka? Dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan heesta Arbaca iyo codkii Xasan Aadan Samatar.
Eri dhabanka geeluba ilmaha meesha lagu xiro ambada kama halaabe. Inagoon isarago aan bixin ogeysis sidaa urku baala mayse soo abbaara.
Dhegaystayaal, qodobkeena koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa: in badan waxa aad maqasheen daraasado ka hadlaya cilmi nafsiga. Haddaba waxa aynu qodobkeenan diiradda ku saari doonaa oo aynu ku lafaguri doonaa muxuu yahay cilmi nafsigu, sideese loo daaweeyaa xanuunada nafsiga ah. Waxaanu ka wareysanay Cabdisalaan Cabdilaahi Cali Askar oo ah bare jaamacadeed oo aqoon u leh cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiga. Waraysiga waxaa la yeeshay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyeyna waxay ahayd: muxuu yahay cilmi nafsigu?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aley wasalam. Ugu horeyn aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdilqani, barnaamijkan qiimaha badan leh ee subax kasta ka baxa Radio Hargeysa. Haddii aan kusoo dhowaado barnaamijka kana jawaabo su-aashan, psychology amba cilmi nafsi amba kasma nafeed waxaa la yidhaahdaa aqoonta lagu barto nafta, dareemayaasheeda, sidoo kale waxyaalaha ay naftu ay jeceshahay, waxyaalaha ay uu qofku ka xanaaqo, waxyaalaha uu daneeyo, waxyaalaha uu xiiseeyo, waxyaalahaasoo dhan, xidhiidhka uu la leeyahay dadka, xidhiidhka isagu naftiisa la leeyahay, xidhiidhka uu bulshada la leeyay, qeybahaasoo dhan ayaa lagu qaataa cilmi nafsiga laguna fahmaa. Haddii aynu taariikh ahaan eegno psychologyga iyo halka soo bilaabmay, aqoonta markii ugu horreysay waxaa laisku oran jiray falsafad ama philosophy. Aqoon kastaana mar bay ka madax banaanaanaysay falsafadda. Aqoontii ugu dambeysay ka madax banaanaata falsafadda ee ka go'da waxay ahayd psychologyga amba cilmi nafsiga. Guud ahaan faa'iidooyin fara badan iyo qiimo fara badan buu ugu fadhiyaa qofka, qoyska, bulshada iyo caafimaadka intaba.
Haddaba maxay yihiin qeybaha ugu muhiimsan ee cilmiga nafsigu uu la tacaluqa ama use uu xidhiidhka la leeyahay?
Waa su-aal muhiima. Haddii aynu si kooban uga hadalno qeybaha u qeybsamo, way badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan cilmi nafsiga ku tacalluqa amba xidhiidh kale leh caafimaadka, ka xidhiidh kale leh waxbarashada, ka xidhiidh kale leh arrimaha bulshada, ka xidhiidh kale leh arrimaha qoyska. Haddaynu dul istaagno caafimaadka, psychologygu wuxuu si toosa u qaabeeyaa caafimaadka qofka, oo tusaale ahaan xanuunada waxa weeye physicalka iyo xanuunada guud ahaan waxaa loo qaybiyaa physical iyo psychological baa loo kala qaybiyaa. Physicalku waa xanuunadan jirka ku dhaca, waa xanuunadan aynu dhakhtarka u tagno ee laabka la geliyo, kadibna la ogaado dawada ku munaasibka iyo inta uu qofku ku bogsan karo iyo xaaladiisu siday tahay. Kuwa psychologicalka laguma ogaado in qofka waxa weye dhiig laga qaado amba waxa weeye laab la geliyo, laakiin waxaa lagu ogaadaa in lala kulmo qofkii, la wareysto, la ogaado dhibtiisu waxa ay tahay, wuxuu ka cabanayo, waxa keenay in uu waxa weeye caafimaad darro uu ka cawdo amba uu la jiroodo. Waxaa jira qeybka kale aynu nidhi waxay ku saabsan tahay arrimaha waxbarashada. Qeybtaasi waxay si guud u diraasaysaa ardayda, macalimiinta, environmentiga wax lagu baranayo amba deegaanka waxbarashada. Waxaa kaloo qaabaysaa kala duwanaanshaha ardayda, oo sidaynu ogsoonnahay fahanka ardayda Iyo qaab nololeedkooda uu kala duwan yahay. Taasina waxay keenaysaa inuu macalinkii ula dhaqmo arday kasta sida la jaan qaadaysa iyo sida maskaxdiisu ay waxa weeye iyo koritaankeedu uu yahay. Waxaa jira qeyb kale oo lamid ah qeybaha aynu soo sheegnay oo ku tacalluqda arrimaha bulshada, oo iyaduna diraasaysa xidhiidhka uu qofku uu la leeyahay bulshadiisa iyo guud ahaan xidhiidhada ka dhex dhaca dadka, hadday noqoto qoys, hadday noqoto qof, hadday noqoto saaxiib, hadday noqoto walaal, waxyaalahaasoo dhan. Qeybaha aynu soo sheegnay oo dhami waxayna tusinayaan in psychologiga iyo cilmi nafsigu uu guud ahaan faa'iido u leeyahay qofka iyo deegaanka uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay. Faa'iidada uu u leeyahayna ay tahay inuu fahmayo ugu horreyn naftiisa iyo waxa uu doonayo, sidoo kale dadka uu la nool yahay iyo xidhiidhkooda.
Barashada cilmi nafsigu kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa horumarinta arrimaha bulshada, sida qofka naf ahaantiisa, xidhiidhka uu la sameynaya bulshada iyo sidoo kale wanaajinta dhaqanka iyo isdhexgalka dhanka bulshada?
Aad baad mahadsan tahay. Psychologiga amba cilmi nafsigu wax badan buu kusoo kordhin karaa bulshada, khaasatan bulshooyinka loo yaqaano bulshooyinka soo kobcaya amba soo kabanaya. Faa'iido badan buu leeyahay. Ugu horeyn faa'iido wuxuu leeyahay qofka, oo qofku wuxuu ogaanayaa personalitygiisa amba shakhsiyadiisa, wuxuu ogaanayaa dabeecadihiisa, wuxuu ogaanayaa dareemihiisa, wuxuu ogaanayaa laxawga gunta hoose waxa weeye uu qofku ku haysto, wuxuu ogaanayaa xidhiidhada uu la leeyahay dadka kale, qoyskiisa, bulshadiisa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka kale uu leeyahay bulshada qeybaheeda kale in uu barayo qof kasta wuxuu yahay, waayo qofku marka uu isgarto waxa uu yahay ayuunbuu qiimeyn karaa waxa uu doonayo, ogaan karaa waxa uu dadka kale ka rabo, xidhiidhka ay samaysan karaan laba qof, xidhiidhka uu la yeelan karo bulsho, xidhiidhka uu la yeelan karo aqoon, xidhiidhka uu la yeelan karo waxa weeye bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka faa'iidooyin badan buu waxa weeye inoo leeyahay. Waxa uu deegaankeena kusoo kordhin karaa, kow, in uu yareeyo dhibaatooyinka xanuunada maskaxda ee waxa weeye dadkeena kusoo badanaya. Laba, inuu dhimo amba uu yareeyo maandooriyayaasha iyo dhaqamada xunxun ee bulshadeenu ay ka cabanayso. Saddex, in uu kalsooni iyo xasilooni ka abuuro qoysaskeenna iyo wada noolaanshahooda. Waxaa kaloo uu abuuri karaa in bulshada lafahanteedu ay waxa weeye deganaanshiyo iyo stability ay waxa weye yeelato, taasoo horseedaysa wada noolaansho iyo isfahan iyo qiimeyn la qiimeynayo nolosha iyo wanaagga ay leedahay nolosheenu.
Xanuunada nafsiga ahi beryahanba bulshooyinka ku dhaqan adduunka oo dhan aad buu ugu soo badanaya. Haddaba yee yihiin cidda u nugul xanuunada nafsiga ahi?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xanuunada psychologiga cid waloo bini aadamiba way u nugushahay, waana xanuuno dhici kara oo qofka waxa weye da'da da'aha kala duwan ku dhici kara, laakiin dadka ugu nugul waxaa la tilmaami kara inay yihiin dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxay ku nool yihiin nolol had iyo jeeraale kala guura. Marka haddii ay u raacaan dhibaatooyin sida shaqo la'aan, daraagiska amba maandooriyaasha, kala taga aabbaha iyo hooyada, dhibaatooyinka qoyska ku dhaca, waxyaalahaasoo dhami waxay sabab u noqdaan amba waxa weye ay soo dedejiyaan qofkii inuu la noolaado xanuun nafsiya, in uu noqdo qof depression amba waxa weeye werwel fara badan, cabsi fara badan ku nool, taasina ay caqabad ku noqoto inuu noloshiisii si saxa u wato, noqdo qof waxa weeye wax soo saar leh, qof waxa weeye karti leh. Dhammaan waxyaalahaasoo dhami waxa ay ina tusinayaan in psychologigu uu dawo ka yahay amba waxa weeye xal u heli karayo dhibaatooyinka haysta dhalinyarta iyo dhibaatooyinka haysta bulshooyinka qeybaheeda kala duwanba.
Dhanka dawada markaynu eegno, qofka xanuunada nafsiga ay hayaan ama sidan dadka caadigaabaa dawooyin loo qoraa oo dhakhaatiir loo diraa, mise wixii talo iyo tusaale ah ayaa la siiyaa oo qofka nafsad ahaan loo daweeyaa?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Waxa ay ku xidhan tahay qofka iyo xanuunka haya iyo marxaladda uu ku jiro. Dadka qaar baa u baahan in talooyinu la siiyo oo la jiheeyo, lagu jiheeyo dariiqa saxda ah, wax badan oo ka qarsoon oo naftiisa ku qarsoonna waxa weeye la tusiyo. Dadka qaar waxay u baahan yihiin dawooyin, oo sideedaba xanuunada psychologiga laba loo kala qaadaa, psychotic iyo neurotic.
Marka xanuunada psychotic inta badan daway u baahan yihiin iyo mataqaanaa talooyin isku jira. Xanuunadan kalena waxay u baahan yihiin talooyin, oo qofka haddii uu waxa weeye helo cid uga aqoon badan oo psychologyga waxa weeye diraasaysay amba waxa weeye dhigatay ama ku takhasustay, waxaa suurtogeli karaysa inuu qofkaasi helo talooyinka uu u baahan yahay, inuu qofkaasi deganaanshihii naftiisa iyo warwar la-aantii iyo cabsidiiba waxa weeye ay kaga baxdo, noloshiisiina si degan uu u wadan karo. Marka waxay ku xidhan tahay inuu dawo qaadanayo, inuu talo qaadanayo, waxay ku xidhan tahay hadba heerka uu taagan yahay xanuunkiisu iyo qaabka loola tacaali karayo.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Cabdisalaan, waxaa tahay bara jaamacadeed, macalinkuna kaalin aada u muuqataa oo aada u muhiimsan ayaa uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, maadaama uu macalinku intaasi oo arday oo kala guriya oo kala fahana wax u barayo oo uu aqoontiisa usoo gudbinaya. Haddaba maxay tahay talada ugu fiican ee aad siinayso si uu u wanaagsanaado xidhiidhka macalinka iyo ardaygu?
Talada aan anigu ka macalin ahaan aan aqoontayda ka qaatay ama macalimiinta kale aan usoo jeedinaya waxay tahay macalinku in uu si degan u maareeyo una maamulo inta uu kalaaska ku jiro, sidoo kalena uu tixgeliyo kala duwanaanshaha ardayda. Tixgelinta kala duwanaanshaha ardaydu waxay suurtogelinaysaa in uu macalinku uu fahmo baahida uu arday kastaaba qabo. Ardayda qaar waxaa jira hal mar wax ku fahma, ardayda qaar waxaa jira laba jeer wax ku fahma, ardayda qaar waxaa jira sida way of teachingka uu macalinku wado si ka duwan wax ku fahma. Marka taasi waxay u baahan tahay macalinkii inuu tixgelin dheeraada iyo aqoon dheeraada uu u leeyahay psychologyga. Taasaa u suurtogelinaysa macalinkii in uu fahmo qof walbana ku tixgeliyo oo aanu ku canaanan kuna dhaleecaynin baahida uu qabo ardaygaasi. Marka talada aan qabaa waxay tahay in macalin kastaaba uu ku dadaalo naftiisa dhiso, fahmana ardayda waxaweeye uu la wadaagayo macluumaadka iyo barista.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkeena labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii aanu idinku bari jirnay idinkuna sharaxi jirnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana inoo soo tabin doonaa Zakariya Axmed Maxamed iyo Khadar Maxamed Axmed.
Qodobkan 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlayaa xuquuqaha haweenka. Bal marka ugu horeeya waxaad sharaxaad guud ka bixisaa macnaha guud ee uu yeelanayo qodobkani.
Bismillah. Runtii qodobkan waa qodobkii ugu dambeeyey cashiradeenaynu kaga soo hadlaynay muddadaba xuquuqaha iyo xoriyaadka iyo waajibaadka muwaadiniinta. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay xuquuqda magangelya doonka iyo isku celinta maxaabiista iyo eedeysanayaasha, iyo sidoo kale xorriyadda ama xaq qofka muwaadinka uu leeyahay inaan dib loogu celin karin waddan shisheeya, kaasoo runtii markaasi dalbaday in loo soo dhiibay inaan loo dhiibi karin. Hadda haddii aynu markaa hore usii soconno, weli xuquuqahaynu ku jirnaaye, qodobkii ugu dambeeyeen maanta maranaaye, xuquuqda haweenka ayuu qodobkani ka hadlaya 36aad. Runtii si guud markaynu usoo ururana, qodobkani wuxuu tilmaamayaa in xuquuqaha iyo xorriyaadka iyo waajibaadkaynu ka soo hadalnay casharadeenii hore kasoo bilaamayey qodobkii 22aad waa xuquuqihii madaniga iyo siyaasiga ahaa, iyo kuwa ka horeeye dee uu ka hadlayaba qodobka 8aad ilaa iyo 20aad ee xuquuqaha bulshada sida waxbarashadoo kale, xuquuqaha dhaqaalaha sida xaqa shaqadoo kale, iyo xuquuqihii magaranaysaye ee dhaqankaba, dee in ragga iyo dumarku ay ka siman yihiin ayuu tilmaamayaa, oo haweenku ay ragga ula siman yihiin xuquuqahaas marka laga reebo wixii shareecada midkood gaar u yeeshay mooyaane. Oo halkan markaad eegto, wixii xuquuqiyo waajibaad dastuurka waa loo siman yahay oo si siman ayay u yeelanayaan, laakiin shareecada islaamku wixii ay ka reebtay ama mid ay gaar uga dhigtay gaar buu ahaanaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar kale inaynu nidhaahno xuquuqaha iyo xorriyaadka qodobka koowaad mar labaad ku noqon karnaa, waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecada rag iyo dumarku ay leeyihiin, oo shareecadu wixii xuquuqiyo waajibaaday rag iyo dumarka ay siisay ayay yeelanayaan. Waa qodobka koowaad siduu uga hadlaya weeye. Faqradda labaad markaad eegto, faqradda koowaad marka timaado talabaad aynu eegno, wuxuu tilmaamayaa xukuumadda ayuu waajibaad saaraya, waxaanu ku waajibinayaa inay dhiirigeliso, xeerna ka soo saarato, ka soo saartay, la dagaalanto dhaqanada xunxun ee soo jireenka ah ee dumarka xadgudubka ku ah ee ku salaysan dhaqanka iyo caadooyinka jahliga ah ee soo jireenka ah.
Iyo fahantarada diinta badi, taasoo ay dowladdana looga baahan yahay inay xeerar ka soo saartay, ka curiso iyo siyaasado guud ay ku sheegayso iyo xeerar ay kula dagaalamayso caqabadaha dumarka xuquuqda ay ku leeyihiin. Gaar ahaan wuxuu xusay weliba kuwa jirka ama damiirka dumarka xudhimaya. Marka jirka aynu leenahay macnaheedu waxa weeyaan waa xadgudubkii jirka. Berigii hore waday garanayo dee haweenka marka qaarkood xadgudubyaa loo geysan jiray oo gacan qaad ayaa lagu marka ayaaba dhici jirayba. Marka arrimihii baa yaa halkan yaa dowladda la doonaya inay xeerar ka soo saarto oo ay meesha markaasi laga saaro si dumarkiina dee xuquuqdoodii loo ilaaliyo, waajib dowladda laga rabo. Faqradda saddexaad sidoo kale waxay sheegaysaa inay haweenku xaq u leeyihiin, waa arrin muhiim ah arrintani, inay yeeshaan hanti iyo maal iyo adduunyo. Taas muhiim waa dhaqaalahooda dumarka, inay dhaqaalahaan ay noqdaan qaar xor oo madax bannaan, oo maaha gabadhu dee ama dumarku inay mar walba un mataqaanaa ragga ay dhaqaalahaan ay hoos joogaan, ragga ay u noqdaan qaar runtii hoos imanaya. Laakiin gabadhu maadaama qof aadamaha tahay oo dee waxa weeyaan xuquuq iyo xorriyaad leh, xuquuqaha aadamu leeyihiin qaar lagu helayo abuurta Ilahay uu aadama kaa dhigay, dee shareecadeeduna waa sheegtay dumarku waxay xaq u yeelaan inay hanti yeeshaan oo ay maamulaan oo ay kormeeraan hantidooda, oo weliba hadday doonaanna ay cid kale u hibeeyeen amba ay sii gudbiyaan. Halkan markaad eegto, arrin baa runtii muhiima inaan xusno. Dumarkeena berigi hore dhaqankeenu uma arkin gabadhu inay hanti yeelan karto, oo adig marka dib u eegto dhaqankeeni, wixii dhaxale ee waalidkeeda amba aabaheedu ka dhinto, haddii gabadhi soo hadhay, gabadha dee tolkeeda unbaa deersan jiray amba in madareeda dadka ugu dhadhow. Inamada iyo habluhu markay qaybsanayaan hablaha laguma dari jirin. Tana xadgudub kuma aha dastuurka Kenya, shareecada iyo qudhida dhaqanka noocaas xadgudub ku ahaa, sababtoo shareecada ayaa u geysay dumarka xuquuqaha ay ku yeelanayaan dhaxalka marka laga hadlayo. Marka qodobkan si guud wuxuu u ilaalinayaa xuquuqii dumarka, isagoo ku salaynaya mar walba dhaqanadii xumaa jiray in lala dagaalamo, la suuliyo dumarka xadgudubka ku ahaa. Faqradda ugu dambeysaa waxay si mar kale dowladda ku waajibinaysaa inay sare u soo qaado dumarka aqoontoodii iyo xirfadoodii, oo si gaara runtii ayay u tilmaamaysaa in haweenka xirfad la baro si dakhligooda sare lagu qaado, xirfadaasoo keeni karta dee inay runtii shaqa abuuris ay runtii markaa ay sameeyaan, iyo weliba dhaqaalaha qoyska sida loo maareeyo in la baro waa muhiim, iyo dee in la sameeyo goobihii tababarka iyo xirfadaha, iskuuladii farsamada gacanta iyo kii dadka waaweynaaba, taasoo looga faa'iideynaya haweenka in sare loogu soo qaado aqoontooda runtii. Inahaas qodob ka hadlaya.
Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa in xuquuqo gaara ay ku xusan yihiin dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo dumarka ay yeelanayaan. Maxay tahay baahida keentay in haweenku xuquuqo gaar ah ay yeeshaan, kuwaasi oo ka duwan muwaadiniinta kale?
Runtii qodobkan marka qaarkood mujtamaceenu markay akhriyaan dastuurka ama ardaydu markay dhiganayaan, confusion buu ku abuuraa ama muhwal buu geliyaayo. Wuxuu qofku isweydiiyaa qodobada dastuurka xuquuqaha ka hadlaya waxay ka hadlayaan muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, rag iyo dumar markaa way ku jiraan. Masaala markuu qofku qodobkan arko wuxuu isweydiinayaa oo dumarku waxay xuquuqahan gaarkee loo sameeyey, qodobka gaarka ah mayna iyagu muwaadiniinta ku jirin? Waa arrin runtii su-aal muhiim oo la isweydiiye ay tahay. Qodobkani sababta gaar dumarka looga dhigay ee xuquuqaha haweenka loo yidhi, in raggaba qodob ka hadlaya ma jire, arrintu waxa weeyaan dumarku caadooyinkeeni iyo dhaqanadeeni habka u nool markaad eegto, marar badan xuquuqo ay leeyihiin ayaa dhaqanka iyadoo la adeegsanayo ama dhaqanku uu duudsin jiray amaba fahamdare diintaa ayay dumarkaasi ku waayi jireen xuquuqaha. Si taa looga hortago oo dumarkiina loo dhiiri xuquuqdii sare loogu soo qaado, lagana hortago, la mamnuuco, lala dagaalamo dhaqanada xumaan nooca ahaa, ayaa baahibaa keentay in qodobkan lagu daro dastuurka. Haddii kale suuragal maaha inay dowladdu fuliso ama aynu fulino qaran ahaan qodobka sideedaad oo dhigaya xuquuqaha iyo xorriyaadka sinaanta muwaadiniinta, dumarkii iyo raggii si laisku soo gaadhsiiyo inta shareecadu ay u geysay. Oo halkaa sinaanta marka laga hadlayo doodo ba laga dhaliya, lakin waa inta shareecadu u geysay un. Si haddaba dumarkii xuquuqahoodii shareecaduna sida dastuurkuna uu siiyey ee shareecada waafaqsanaa ay u helaan ay ahayd inay dhaxalkii wax ka hesho gabadhu oo ay hanti yeelato, waxna ay baratay, iskuul tagta gabadhu, ayaa waxaa laga hore noqotay in dumarkii upgrade loo sameeyo, sare loo soo qaado. Oo runtii maadaama markii horeba dee sinaanimay jirin, iminka qodobka sideed marka laga hadlayo sinaanimay jirin de ilaa maanta ayaa meelaha qaarkood ayna sinaani jirin, inkastoo waxbarashada dee dumarku iminka aad moodo muddadan dambeba in raggii bay kaga badanayaan, haddana weli marka laga hadlayo weliba arrimaha siyaasadoo kale iyo xuquuqaha siyaasiga oo kale iyo xuquuqaha dhaqaalahoo kale iyo weli looma sina marka laga hadlayo. Marka waa mid loogu talagalay in dowladdu ay upgrade uga sameyso. Dowladdu weliba waajibaad gaara saaraya, oo dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado tallaabooyin ay sare ugu qaadayso xuquuqdii haweenka, kuna dagaalamayso iyo xeerar iyo siyaasado ay kaga dagaalamso, kaga hortegayso dhaqanadii xumaa ee fawaaxishka ahaa ee dumarka wax loogu dhimayey jirkooda, damiirkooda, sharaftooda amaba jiritaankooda qofeedba hoos u dhigayey ee duudsanayay xuquuqahoodii inaan la dagaalamo. Mana aha dadka qaar baa aaminsan dumarkeenii dee sidii western kaynu qaadano dumarkii baynu dibadda u saarana.
Dee shareecadu dumarka xuquuqay siisay, dastuurkuna xuquuqii shareecadu siisay buu sheegayaa. Xuquuqahana marar badan waxaa duusiyey dhaqan iyo fahandarro diinta innaga inaga haysataa. Dee markaa waajib bay nagu tahay diiniyaba inaan dumarkii xuquuqahoodii aynu sugno sida shareecadu ayna tiri.
Waan gartay. Ma jiraa xeer ka farcamay ee qodobkan 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii xeer ka farcamay ma jiro, laakiin siyaasadaa jira ayaan odhan karaa. Oo dee siyaasadda marka laga hadlayo la yidhaahdo gender policy baa jirta runtii, oo runtii ka hadasha runtii xadgudubyada dumarka ee loo ka dhex dhaca dumarka iyo rag oo kale, iyo weliba address gareynaysa caqabadaha dumarka runtii inta badan ee dhaqanka kaga yimaada iyo mataqaanaayey qoysaskooda iyo ayay tilmaamaya runtii. Oo inta badan siyaasadahaas way jiraan, laakiin xeer rasmi oo maanta aynu leenahay oo halkan ka farcamay oo odhan karo waa xeer ka farcamay oo dumarka gaar u ah runtii ma jiro, laakiin way jirtaan siyaasadaha guud ee lagaga hadlo markaasi arrimaha aynu sheegnay ayaa jira.
Waan gartay. Gariiqan, sidee loo fasiran karaa faqradda koowaad ee qodobkan, taasi oo odhanaysa xuquuqda iyo xoriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey haweenku ragga waa ula siman yihiin wixii shareecada islaamku midkoodu gaar yeeshay mooyaane?
Waxaa loo fasirayaa, markaan bilaabin carabka ku dhuftabe, xuquuqihii iyo xorriyaadkan ka soo hadalnay ay ka mid ahayd xaqa shaqada, xaqa waxbarashada, xaqa caafimaadka, xaqa qofku inuu codeeyo amba uu sharaxo, xaqa marka laga hadlayo inuu qofku ra'yi dhiibto ama xorriyatu qowlkii, xuquuqda qofku inuu maxkamadda ku dacwoodo, xaqa socdaalka, xuquuqo badan bana ka soo dastuurku uu ka hadlay. Ragga iyo haweenku way u siman yihiin xuquuqaha, si siman bay u leeyihiin marka laga reebo waajibaadkii xuquuqaha ee shareecadu midkood u gaar yeeshay mooyee. Waxaa loo fasiranaya marka saa laga hadlayo, shareecadeenu mar walba marka xuquuqahan ragga iyo dumarka la fasiraya leeyahay gabadhu xaqaan ba ninku xaqaan ma leeyahay, ilaa xadkeedu xaqaa leeyahay. Marka laga hadlayo waxaa loo celinayaa, loo fasirayaa si waafaqsan shareecada, siduu qodobkii 21aad aynu soo marnay uu sheegayay. Tusaale ahaan, marka qoyska laga hadlayo, mas-uuliyadda qoyska dee aabbaha loo shareecada inoo sheegtay, raggaa leh, shareecada taa inoo geysay. Waa xaq uu ama waajib iyo xaq ayuu noqonayaa uu ninku leeyahay, gabadhu haweenku yeelan maayaan. Waa sa macnaha loo fasiraya. Dhaxalka oo kale marka laga hadlayo, xaqa hantida marka dhaxalka oo kale laga hadlayo, sidee loo qaybinayaa sinaantii marka laga hadlayo? Dee sida shareecadu geyso weeyaan oo ah inay gabadhuna nus hesho, ninkuna qori. Laakiin markaad eegto xeerarka caalamku waxay u fasirayaan ragga iyo dumarku in arrimaha qoyska ay u siman yihiin, wixii mataqaanaaye xuquuqaanba dhaxalka, xitaa intay isqabaan amba isguursadaan iyo intay wada joogeenna wixii hantay soo gashay hadhow markay kala tegayaan si siman u kala qaybsanayaan. Waa xuquuqaha caalamiga. Markaa saa loo fasiri maayo oo shareecadii ka soo horjeeda, laakiin sida shareecada waafaqsan baa loo fasiraya, oo macnaheedu ay tahay shareecadii baa lagu dhaqmayaa, oo dumarkii waxay yeelanayaan xuquuqihii iyo waajibaadka shareecadu ay geysay, ragguna waxay yeelanayaan xuquuqihii waajibaadka shareecadu geysay. Tusaale ahaan, haweenkuna de iyaguna waxay xaq u leeyihiin ilmaha yar gacan ku hayntiisa iyo korintiisa. Hooyada halkaa xaq u leh oo aabbaha halkaa hooyadu way dee way hooyadu halkaa iyadana halkaa xaq gaara la siiyey oo aan aabbaha la siin. Oo ilmaha yar haddii maanta lasku qabsado gacan ku hayntiisa, hooyadaa yeelanaysa ilaa intuu 9 gaarayo. Sida guud marka si guud loo hadlayo. Marka macnaha loola jeedaa waxa weeyaan in halkan inaan la qalad fahmin oo aan loo arag in aynu qaadanay dhaqanadii reer galbeedka ama westernka ama shareecadii wax loo dhimayo. Waxaa loola jeedaa in xuquuqihii iyo waajibaadkii ay muwaadiniintu lahayn lasoo sheegay ee rag iyo haweenku ka siman yihiin, marka laga reebo kuwa shareecadu ay sida gaarkaa mid ugu yeeshay mooyaane. Waxa kale way ka siman yihiin. Haddii shareecadu laakiin waxaa la diidayaa in dastuurka qudhiisu ka hor yimaado xuquuqahan uu tilmaamay rag iyo dumarku, shareecadii kama qaadayo markaa xaq shareecadu ay siisay haweenka ama ragga ama waajib u saaray. Sidaasi lamida unbaa ay u yeelanayaan loo fasiraya marka xuquuqaha la fasirayo si waafaqsan shareecada.
Si kor loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka, sida ku xusan faqradda afraad ee qodobkan, maxaa habboon in dumarka lagu taageero?
Runtii dee waxaa habboon, kow, dowladdu marka koowaad waa in horta ay la timaado barnaamijyo siyaasado ay sare ugu qaadaysa aqoontooda iyo ku kobcinayso, waajib saaran weye. Si haddaba ku samaynaysa, waa in la furaa goobihii farsamada gacanta ee haweenka lagu barayay si xirfad loo baro, tanna hadhow tale ay qayb uga noqoto inay dakhligoodii ay dakhli abuur ay ku sameeyaan oo ay dhaqaalaha halkaa markaa ay dumarku ka sameeyaan oo xaaladooda dhaqaalaha dumarku markaa ay sare u kacdo. Dee sidoo kale waa in la baraa maareynta, runtii cilmiga maareynta dhaqaalaha runtii qoyska waa in la baraa. Sidoo kale waa in la furaa iskuuladii dadka waaweyn oo dee haweenkeenii runtii markii xilliyadii hore dee ma garanaysaa ay dhaqanada xun jireen aan fursadan helin, weyn fursadan helaanoo la furaa iskuuladii. Markaa waa hanaan iyo hab lagu kobcinayo dumarka xuquuqahoodii, sarena loogu soo qaadayo.
Waan gartay. Inta badan arrinta kootada waxaa marka bulshada dhexdeeda ama la falanqeynayo ama laga hadlayo, waxa ay aada uga doodaan Dastuurka way ku jirtaa iyo kuma jirto? Bal arrintaasi sharciyan dastuurka maxaa kaga yaala?
Runtii markaad eegto, dee xuquuqahan sheegayno unbay ka mid noqonaysaa oo xaqii siyaasiga unbay la xidhiidhaa. Waa run, waa run saad sheegayso, way jirtaa in sharci yaqaanada qaarkood ama qaar badanba ay aaminsan yihiin kootadu dastuur waa arrin qeyr dastuuriya, laakiin sidaa maaha arrintu. Kootadu waa arrin dastuuriya ayaanu leenahay, waayo bal u fiirso faqradda marka laga hadlayo runtii labaad ee qodobkan aynu ka hadlanay dastuurkii 60aad. Wuxuu leeyahay dowladda waxaa ku waajiba inay la dagaalanto dhaqanada xunxun ee dumarka xuquuqdooda wax u dhimaya amaba runtii ka hor imanaya amba xadgudubka ku ah ee dumarkii xaquuqda inay helaan amba ay gaadhaan u diidan. Dee xuquuqda siyaasiga maxaa dumarkii u diidan? Waxay u diidan dhaqankii iyo fahantarro diineed ayaa u diidan. Laskuma hayo dumarku inay xaq u leeyihin siyaasadda ka qayb qaataan, laakiin inta badan muran wuxuu ka jiraa markaad eegto oo culimadu ku kala qaybsan yihiin ilaa xadka gabadhu ma noqon kartaa madaxweyne kale iyo oo de xadiis baa inta badan lasoo ayaa halkaa la daliishadaa in Nabi Maxamed alayhi salaam uu ku yiri Nabi Maxamed alayhi salaam ee qoomka gabadh ka dhigta hogaamiye qoom liibaanay maaha. Laakiin lama diidin dumarku inay xaq leeyihiin siyaasadda ka qayb qaataan, doodi way ka jirtaa ilaa xadka. Marka kootada erey ahaan halkan laga soo heli maayo, dastuurkuna si guud buu hadlaayo, dee wax walba lagama dhex helo, mafhuumka guud la qaadanaya. Laakiin waxa weeye dastuurku wuu ka hadlay, waanu sheegay, waxayna ka mid noqonayaa un xeerarkii ay dowladdu ku dhiirigelisay laga rabay inay sare ugu qaado xuquuqdii haweenka, gaar ahaan xuquuqda siyaasiga. Waxay u baahan tahay markaa koota in loogu xidho.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karnaa ka muwaadiniin ahaan?
Waxaynu ka baranaynaa kow horta in ay jireen dhaqano xunxun oo dumarka xuquuq dhaqanadeenii hore in marar badan dumarka xuquuqahooda ay xadgudub ku haayeen. Waxaynu ka baranaynayoo kale in dumarku ay xuquuqa leeyihiin, runtii xuquuqahaasoo ah kuwa ay runtii shareecadu u geysay, oo ragga iyo dumarku way ka sameeyiin xuquuqaha dastuurka ayaynu ka barananaa. Wixii shareecada u geysayna way ku kala duwanaanayaan markaasi. Sidoo kale waxaynu ka barananaa runtii markaad eegto qodobkan xuquuqaha iyo xorriyaadka dumarka, dowladda waajib gaara ka saaran inay sare u soo qaado dumarkii oo ay dhiirigeliso oo dhaqanada xumaan la dagaalanto, taasoo ay macnaheedu tahay dumarkeenii inaynu heer fiican soo gaadhsiino dhinacii waxbarashada, dhaqaalaha. Inahaasaan kusoo ururin karaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Barnaamijka waxay kala qayb qaatay Maxamed Aamin Cabdiqani Xuseen
iyo Sabaax Maxamed Caqli.
Axaddan axadeeda intaynu iskugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Arbaca oo aynu codkiisa ku dhagaysan doono Xasan Aadan Samatar.
Ayaama Ilaahay eed maale midoodini waxa aniga ii roontaadii timaade. Ayaama Ilaahay eed maale midoodini waxa aniga ii roontaadii timaade. Arbaaciyo Isniiniyo Axad ma iska dhaafnaa, afti laysu dira iyo ergo ma iska daynaa. Arbaaciyo Isniiniyo Axad ma iska dhaafnaa, afti laysu dira iyo ergo ma iska daynaa. Inagaysu oomani nacab mayska oodna, nacab mayska oodna. Inagaysu oomani nacab mayska oodna, nacab mayska oodna, nacab mayska oodna, nacab mayska oodna. Eri dhabanka geeluba ilmaha meesha lagu xiro ambada kama halaabe. Eri dhabanka geeluba ilmaha meesha lagu xiro ambada kama halaabe.
Inagoon isarago aan bixin ogeysis, sidaa urku baala mayse soo abbaara. Inagoon isarago aan bixin ogeysis, sidaa urku baala mayse soo abbaara. Mise eri go'aniyo anaa ay jafaaye, alif macalin tira iyo eber weeye hawshuye. Mise eri go'aniyo anaa ay jafaaye, alif macalin tira iyo eber weeye hawshuye. Away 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 sheekadeeniyo jacaylkii irmaana, ibihii maxaa xiray? Aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri. Away sheekadeeniyo jacaylkii irmaana, ibihii maxaa xiray? Aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri. Ayriidii banaana madaadooday baa jira. Ayriidi banaana madaadooday baa jira. Ma urka la ii dabay, ma af reer magaalo laygu aamusinba. Ma urka la ii dabay, ma af reer magaalo laygu aamusinba. Maaniga irdhoobo saamriga ilaado wax ka eegay meel kale, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Maaniga irdhoobo saamriga ilaado wax ka eegay meel kale, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Maaniga irdhoobo saamriga ilaado wax ka eegay meel kale, ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay?